Dhacay meherka Hodan Online? Yaa meheriyey? Goobta lagu meherinayay yaa xaadir ka ahaa? Qaabkee loo meheriyey? Yaa walaayadeeda dhiibay? Shiikha meherinayo Hodan Online waa wiil dhalinyaro ee sidaa aragtaan, iyo xaajigeeda oo cusub oo hadda lagu meherinayo is ag fadhiyo. Qofka geeska xaajiga ka fadhiyo waa naag dhar madow wadato, nin iyo kula noqonin meesha ninkama muuqdo. Markhaatiyaasha Hodan Online waa saaxiibadeed naagihii ahaa. Dan xaajigiyaa hab leesiiyey, waa laysku dhegay, ya waa laysku dhegay. Cabada waraa jiro. Intee lagu meheriyey? Marxuumka dhintay, Allah yaraxmo waraaximiin, fadhigoo ka dhintay oo meherkan qooto qootada ee ka dhex dhacay. Warka ha idin soo dhacaya, warka ha idin dhaco. Meherkan wuxuu ka dhacay marxuumka dhintay fadhigiisa. Maca alasaf, waa ka xumahay, maca alasaf, maca alasaf. Masaajid ma ahan, banaan ma ahan, ya fadhiga marxuumka dhinta le waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelasejin Official, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Hodan Online oo ugu dambeyn meherkeeda dhacay. Daawade, siduu u dhacay meherka Hodan Online? Yaa meheriyey? Goobta lagu meherinayay yaa xaadir ka ahaa? Ugu dambeyn meesha lagu meherinayay yaa joogay oo xaadir ka ahaa? Qaabkee loo meheriyey? Yaa walaayadeeda dhiibay? Hodan Online wixii la yiraahdo, Hodan Online way guursatay. Hodan Online wixii faar badan laga keeno, wixii way guursatay oo mana awaal ah la dhaho, meher xaqiiqo ah maantuu ku dhacay. Laakiin waxaa la yaab ah oo cajiib ah yaa qaabka meherkaas uu u dhacay, meesha lagu meheriyey, dadka joogay iyo yaa meheriyey. Hodan Online way guursatay xaajigeeda Ibraahim oo yacni maalimahan ay iswadwadeen oo faarar badan laga keenayay oo maalimo badan hadalheen badan kadib, wixii la yidhaahdo Hodan Online way guursatay, ninkanay guursatay, caawa meheraa dhacay. Laakiin meesha uu meherka ka dhacay waa meel cajiib ah, ya waa meesha igu hor lahayd. Hodan Online meherkeeda meesha uu ka dhacay, markhaatiyaasha waxay ahaayeen dumar, meesha ragba kama muuqanin, hal wiil oo iska dhalinyaro ah. Shiikha Hodan Online meheriyey wuxuu ahaa wiil iska dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah oo yacni qaabka oo u meherinaya xataa aqoonin, oo qaabka oo u meherinayay ya mustaqrab, ilaa iyo hadda mustaqrab ay ila tahay, waa la yaabanahay. Mobeelkiisa oo wuxuu ka fiirinaya yani waxyaabaha ducooyinka iyo waxyaabaha uu akhrinayo. Ugu dambeyn bacdi ma uu akhriyey, wuxuu dhahay: "Haye Hodan Online oo meherkeeda yahay $20,000, ya waa kugu wareejiyey, walaayadeeda ma qaaday? Walaayadeeda aawa aabahii dhalay Hodan Online? Aaway aabaheed? Aaway walaalaheed? Aaway markhaatiyaasha ragga ahaa meesha loogu baahnaa? Aaway? Meesha waxa ka dhex muuqday dhan waa naagihii oo meeshay isla joogeen oo maalimahan dambe wadwadeen oo Hodan Online khadka ka bixiyeen oo Hodan Online indhaha si qaldan ugu fureen. Naagahaas le meesha joogeen, nin dhan ma ka dhex arkin ya. Insha Allah idinkana ila daawada, nin dhan meesha kama muuqdo. Meesha waxaa ka muuqda waa dumar, waxa alalaasaya waa dumar. Markhaatiyaasha meesha xaadir ka ahaa, goobjoog ka ahaa ee lagu mehrinayay Hodan Online, rag meesha loogu baahnaa dumarkii saaxiibadeed ahaa aa markhaati u ahaa. Annagana waxaa markhaati ka nahay meesha inaan rag ku arkin, hal wiil oo iska dhalinyaro. Sheekha meheriyeyna inuu yahay wiil dhalinyaro. Hodan Online waxaa umaleynayay meherkeeda lacala hadduu dhacayo, wixii hore war oo iska ahay, maogtiin daawade, wixii hore war oo ahaa. Laakiin markay runta imaado, meesha Hodan Online lagu meherinayo waxaa filanaya inuu noqdo meel cirka iyo dhulka isla gilgishtaan oo dadka isku imaadaan, sheekha isku imaado, masaajid lagu meheriyo, yacni waxyaaba badanaa sugaynay, xafladaa sugaynay. Laakiin meesha waxaa ka muuqda aya Hodan Online. Walaale, nin iyo naag isku baahan mala sugi karaa? Nin iyo naag isku baahanna intaas dhan ma sugi karaane.
Alcamuum, siday tahayba, asxaabta, Hodan Online way guursatay. Ilaahay ha u barakeeyo. Qaab walbo lagu guursado ee ayada ku qanacsan tahay, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha u asturo. War ma jiro kama dambeyn, war kama dambeyn. Wixii hore hadal uu ahaa, war kama dambeyn ah. Caawa waxaa la meheriyey Hodan Online. Hodan Online oo lagu meheriyey gurigeeda, alalaaska dhacayo. Hodan Online, Hodan Online, fudeed badnida, maxaa ku qaaday gabarteeni? Asxaabta, Hodan Online faar badanaa laga keenayo. Hodan Online waxaan ku dhahay ninkan wax badan oo nolosheeda ka bedelay. Wuxuu baray inay xirato surwaal, ay ku labisato. Yaa waxa waaye, waqtiga hore xurnimo uma haysanin. Waqtiga hore gabdhaha waxay dhihi jirta, dad badana waxay leeyihiin Hodan Online gabdhaha waxay dhahdaa, yacni surwaalay xirataa, hooyadeeda raalowga ah, dembi waaye madaxaada in la arko. Hadday surwaal xiratay, hadda maxay u xiratay surwaal? Waqtiga hore aa idin sheego, waqtiga hore xurnimo uma haysanin inay surwaal xirato, inay madaxa furato, inay Snapchat iska soo duubto, inay fiidiyoyaal qaldan iska soo duubto, inay xaflado iyo aroos aasato. Intaas fursad uma haynin, intaas jaanis uma haysanin. Laakiin hadda jaanisay u heshay. Maxaa war loo wadaa? Qof walba, qofka wuxuu markaas jaanis u haynin, fursad u haynin, wax xunoo leeyahay. Laakiin qofka markuu waxa asiga sameynayo fursad oo u helo oo waxaas ugu labisto, fursad oo u helo aroos u aadsado, fursad oo u helo Snapchat iska duuduubo, waxay noqonaysaa wax fiican oo la noqonayaa. Taas waxweyn ma ahan. Alcamuum, Hodan Online way guursatay. Siduu u dhacay meherkeeda, meesha lagu meheriyey, maxaa ka muuqda meeshaan? Aniga indhahayga miyaa mise?
Xuseen, waxaan ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Ruux oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo oo meherkeedana yahay.
Daawada, meeshaan maxaa idinka muuqdo? Si qaldana wax u bixisa maala rabee. Meeshaan maxaa idinka muuqdo? Wiil dhalinyaro eh, shiikha meherinayo Hodan Online waa wiil dhalinyaro eh, sidaa aragtaan, iyo xaajigeeda oo cusub oo hadda lagu meherinayo is ag fadhiyo. Qofka geeska xaajiga ka fadhiyo waa naag dhar madow wadato, nin iyo kula noqonin. Meesha ninka ma muuqdo. Markhaatiyaasha Hodan Online waa saaxiibadeed naagihii ahaa la socda, insha Allah. Haye, meherkan maxaa ka jiro? Meher sax ah miya mise meher qaldan waayo? Sidee kula tahay adiga?
ألف مبروك.
Yacni Hodan Online Ibrahim aa lagu meheriyey, walaayadeed waxay saaratay shiikha. Aaway walaalaheed? Adduunka hal qaaradoo noqday. Adduunka waqtiga waalidka oo laysmaqlaynin ma ahan. Taleefonka laga waco aabaheed ama walaalkeed ama adeerkeed, qof walba ayada raximkeeda ah oo u dhow oo markaas weliyadeeda ah, in la waco taleefonka, speaker la geliyo oo yacni walaayada laga qaada ma ahayn miya Hodan Online? Yaa Hodan Online, walaa waa naga waashi walaalay, wax kale intaata.
Meherkaas ma aqbashay?
Waxaa la dhahay Hodan Online meherkeeda $20,000, meel nikaax ka dhacayo oo markhaati nin ahna joogin, ya oo waalidkii dhalay, aabaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ama in adeerkeed la wicin, markhaati nin ahna joogin, 20,000 meher eh ma la dhiibaa? Wax ma ka jiraa? Shiikhi iyo ninkii hab isiinaya, ayaga la isku hambalyeenayo. Markhaatiyaashii waa naag. Alalaaska ee maqlaysiina meesha ka muuqdo waa naag, nin dhan kuma jiro. Markhaatiyaasha waa naag. Waa yacni 2023-ka sharciga nidaamka cusub waxyaabaha uuna baray 2023-da ee kamid tahay meherka Hodan Online meesha uu ka dhacayo iyo qaabka uu u dhacayo isweydiin uma baahno. Kole mabruugaa leenahay, alif alif mabruuq, baaraka Allaahu lakum walana walikulli muslimiin. Anaga dhan Ilaahay hana barakee.
Ducaa geesigaa jeclaydiyo gura khayrle kugu simay.
Oo mana awaal ah. Haddana xaajiga hab leesiiyey, waa laysku dhegay, ya waa laysku dhegay. Cabada waraa jiro, intee lagu meheriyey? Marxuumka dhintay, Allah yaraxmu waraaximiin, fadhigoo ka dhintay oo meherkan qooto qootada ee ka dhex dhacay. Warka ha idin soo dhacoyaa, warka ha idin dhaco. Meherkan wuxuu ka dhacay marxuumka dhintay fadhigiisa. Maca alasaf, waa ka xumahay, maca alasaf, maca alasaf. Masaajid ma ahan, banaan ma ahan, ya fadhiga marxuumka dhinta le waa meesha lagu meheriyey.
Waa kuwaanaa caawa aad iyo aad u faraxsanahay. Marna walaasheeda yar musayeeda waa kaa Ibraahim. Dadka waa la wada faraxsan yahay.
أنا asxaabteeda kuma cusub, Ibraahim baa ku cusub.
Haa.
Asxaabta Faiza Amiir intaan ka salaamayna dhammaantaan, kor iyo hoos Waa salaameynaa madax.
Maasha Allah. Madax sare caawada waxaa waaye madaxaana wada furan, waa la wada faraxsan yahay, hadalku waa laga kala dhacaya. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay mabruuk.